Faahfaahinno ayaa kasoo baxaya sababaha dowladda Jabuuti ay albaabada isugu laabtay xafiiskii diblomaasiyadda Somaliland ay ku lahayd dalkaasi. Dowladda Jabuuti ayaa ku dhawaaqday inay joojisay shaqadii xafiiska xiriirka ee Somaliland ku lahayd dalkeeda, kadib markii ay ku tilmaamtay iswaafaq la-aanta ka dhalatay go-aanka ay qaateen mas-uuliyiinta Somaliland. Warar kasoo baxay dowladda Jabuuti ayaa lagu sheegay in tallaabadani ay salka ku hayso qorshaha Somaliland ay ku dooneyso inay iskaashi kula sameyso Israel, kaasi oo Jabuuti ay ku tilmaamtay mid ku dhisan aqoonsi ka hor imaanaya xeerarka sharciga caalamiga ah. Jabuuti ayaa sheegtay in go-aankan uu yahay mid waafaqsan mowqifkeeda ku aadan ilaalinta sharciga caalamiga ah iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la tixraacayo iswaafaq la-aanta ku xiran go-aanka ay qaateen mas-uuliyiinta Somaliland ee Soomaaliya, kuna saabsan dhisidda iskaashi lala yeesho Israa'iil, kaasi oo ku salaysan aqoonsi ka hor imaanaya xeerarka sharciga caalamiga ah. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay go-aansatay inay joojiso furitaanka xafiiska xiriirka ee maamulkaasi ee dalka gudihiisa, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Jabuuti. Dhanka kalena, ilo madax bannaan ayaa maantadii hore xaqiijiyey in Somaliland ay u yeeratay wakiilkeedii dalkaasi si wax looga weydiiyo arrimaha taagan. Arrintan ayaa sii xoojisay xiisada siyaasadeed ee ka dhex taagan Jabuuti iyo Somaliland, iyadoo weli ay taagan tahay dooda la xiriirta aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil. Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in dalal kale ay aqoonsan doonaan Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlayay aqoonsiga Somaliland ayaa sheegay inay jiraan dalal kale oo dhowaan ku biiri doona mowqifka Israa'iil, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay aqoonsan doonaan Somaliland. Madaxweynaha oo ka hadlayay arrimaha siyaasadeed ee taagan ayaa sheegay in aqoonsiga Somaliland uusan sinaba u istaagi karin, islamarkaana uu socdo geedi socodka ay dalal kale ku aqoonsanayaan xukuumaddiisa. Waxaana uu sidoo kale ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay bilowday tallaabooyin uu ku tilmaamay weeraro lagu doonayo in lagu carqaladeeyo aqoonsiga ay Somaliland sheegtay inay heshay. Isagoo uu ka hadlayay doodaha ka dhashay aqoonsiga ay sheegeen inay ka heleen Israel, madaxweyne Ciro ayaa ku baaqay in arrintan laga eego dhinaca danaha siyaasadeed lagana fogeeyo diinta, waxaana uu xusay in ictiraafku yahay arrin siyaasadeed oo ku salaysan danaha iyo isfahamka dowladeed.
Somaliland ictiraafkeeda cid joojin karta ma jirto. Waxaa shacbigayga u soo jeedinaya meel kastoo ay joogaan inay maanta Somaliland waxay yeelatay oo iscaddeeyey dad badan iyo dowlado badan oo cadaawad u muujiyey Somaliland iyo shacbigeeda. Annagu cidna cadaawad uma hayno, laakiin kuwa cadowga inoo muujiyey waa inaynu ogaanaa oo ay dadka inooga duwanaadaan oo ay ku tilmaanno inay cadow yihiin. Kuwa inala saaxiibkaana saaxiib bay inoo ahaan doonaan haddii la yidhaahdo. Waxaan soo jeedinayaa inaynu amnigeena ilaasho.
Dhinaca kalena, waxaa maanta muwaadiniintii ugu horeysay ee ka socda Israel lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay Somaliland u sameysay soo dhaweyn ballaaran oo ay kaga qayb galeen boqolaal shacab ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda. Xubnahan ka yimid Israa'iil ayaa socdaallo ku dhex marayay wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa, iyagoo watay calankii Israa'iil islamarkaana xirnaa koofiyadaha caanka ah ee Yahuuddu isticmaalaan. Shacabka magaalada Hargeysa ayaa muujiyey soo dhaweyn heer sare ah, iyadoo gelinkii dambe ee isla maantana fagaarooyin ee ka mid ah magaalada lagu qabtay dibadbaxyo lagu taageeraya aqoonsiga ee Somaliland sheegtay inay ka heshay xukuumadda Talaabiib. Waxaana weli socda kana socda meelo badan oo gudaha Somaliland ah isu soo baxyo iyo dabaaldegyo ku aadan aqoonsiga ah ay soo bilowday gelinkii dambe ee maalintii Jimcaha ee aynu kasoo gudubnay. Geesta kalena, dibadbaxyo looga soo horjeedo aqoonsiga Israa'iil ayaa maanta maalintii labaad waxa ay ka socdaan qaybo kamid ah gobolada dalka. Banaanbaxyadan ayaa maanta mar kale ka dhacay magaalooyin waaweyn oo ay kamid yihiin Beledweyne, Buulobarde, Jowhar, Balcad, Afgooye iyo Ceeldheer, kuwaasi oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Banaanbaxyadani oo ka dhacayay fagaarayaasha magaalooyinka ayaa muujinayay diidmada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan waxa ay ku tilmaameen faragelin qaawan oo Israa'iil ay ku hayso midnimada iyo gobonimada Soomaaliya. Dadka mudaharaadaya ayaa ku adkeystay inaysan marnaba aqbali doonin in la kala qaybiyo dalka. Dibadbaxayaasha ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan cid kasta oo ku xadgudubta madax banaanida iyo wadajirka Soomaaliya, iyagoo xusay in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay arrin aan laga tanaasuli karin oo muqadas ah. Waa hagaaga.
Markana Netanyahu oo hadlay kana hadlay sababaha uu aqoonsaday Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Newsmax ee Mareykanka waxa uu kaga hadlay sababaha uu Somaliland u aqoonsaday, isagoo ku tilmaamay bulsho Muslim ah oo qunyar u socda, islamarkaana leh nidaam dimuqraadi ah, kuwaasi oo doonaya inay xiriir dhow la yeeshaan Israel kuna soo biiraan heshiisyada Ibrahim. Waxaana uu ku tilmaamay Somaliland oo 6 milyan oo qof ay ku nool yihiin wax ka badan inay kaga wanaagsan tahay, sida uu yiri, Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana lagu qabto doorashooyin dimuqraadi ah, halka Soomaaliya inteeda kale ay tahay, sida uu hadalka u dhigay, gooba ay argagixisadu joogto oo aan muddo laga qaban doorashada guud. Inkastoo ay jiraan doorashooyinka qof iyo codka ah ee laga qabtay qeybo kamid a dalka oo ay kamid yihiin sida midii ka dhacday Puntland iyo tan dowladaha hoose ee Muqdisho, haddana Netanyahu waxa uu yiri: "Maxaa loo taageeri waayey bulsho Muslim ah oo dhexdhexaad ah, dimuqraadi ah, islamarkaana dooneysa inay kusoo biirto heshiisyada Ibrahim?" Isagoo intaasi ku daray in Israa'iil ay diyaar u tahay inay hogaamiso arintan haddii loo baahdo. Netanyahu waxaa kaloo uu cadeeyey in go-aankan uu qeyb ka yahay dadaal ballaaran oo Israa'iil oo kaashanaysa Mareykanka lagu doonayo ballaarinta heshiisyada Ibrahim si xiriir ay ula yeeshaan dalal kale oo Muslimiin ah oo badan kana baxsan Bariga Dhexe. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Israa'iil ay horeyba si qarsoodi ah u joogtay Somaliland, isagoo ka hadlay doonisteeda. Waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira ayuu ku sheegay in Israa'iil ay dooneyso inay la wareegto marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika, islamarkaana ay qorsheynayso inay Falastiiniyiinta u rarto Somaliland oo uu ku tilmaamay gobol gooni ugoosada, isagoo sheegay in tallaabadani ay ahayd mid lama filaan ah oo si lama filaan ah ku timid xilli Soomaaliya ay ku jirto dadaalo nabadeed oo lagu mideynayo dalka. Isaga oo ka hadlayay go-aanka Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland, madaxweynaha Soomaaliya oo booqasho ku jooga wadanka Turkiga islamarkaana la kulmay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in Somaliland ay aqbashay in loo keeno Falastiiniyiinta dhismaha saldhig Israa'iili ah iyo ku biirista heshiisyada Ibrahim. Xasan Sheekh waxa uu intaasi ku daray in Israa'iil aysan ujeedo nabadeed ka lahayn Somaliland, islamarkaana Israa'iil ay horey si qarsoodi ah u joogtay Somaliland, aqoonsiga ay ku dhawaaqdayna uu sharciyeeyey arrimo si qarsoodi ah u socday. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu adkeeyey in Israa'iil aysan lahayn dano ama xiriir cad oo ku aadan Geeska Afrika, aysan filaynin aqoonsigan, islamarkaana uu yahay faragelin aan loo baahnayn, isagoo xusay in dunidu gebi ahaanba ay cambaaraysay oo diiday go-aankan. Waxaana uu yiri: "Wuxuu go-aankan yimid xili aan u dhoweyn xalinta dhibaatooyin socday muddo dheer, islamarkaana aan isku dayeynay mideynta dalka oo si nabad ah." Waxaana sidoo kale uu sheegay in shirkado gaar loo leeyahay ay si sharci darro ah uga dhex shaqeynayaan, maalgashina uga wadaan Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu wareysiga uu siiyey Aljaziira ku sheegay in Somaliland muddo 30 sano ah ay dalbanaysay aqoonsi caalami ah, laakiin aysan helin, islamarkaana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu si cad ugu sheegay in dalkiisa uusan raaci doonin dhabaha aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland.